Ciidamadii ugu badnaa ayaa caawa ku hoyanaya gudaha magaalada Kismaayo, waxaana la sheegayaa inay difaacyo kala xirteen, sidoo kalena rasaas goosgoos ah laga maqlayo caawa gudaha magaalada iyo deegaano kale oo ku hareereysan gudaha magaaladaas. Miyaa laga cabsi qabaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay weerarto gudaha magaalada Kismaayo, xilli halkaas ciidamadii dowladda ee ku sugnaa qeybo ka mid ah ay diyaargarow xoogan muujinayaan? Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo kulamo xasaasi ah oo caawa ka socda gudaha magaalada Kismaayo. Maalinta berito ah waxaa ka degaya halkaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajona waxa uu Muqdisho isku arkeen James Swan, xogeyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysayna, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee falladan aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida aad badankiin ka warqabtaan, maanta magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedkaasi waxaa la gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka oo xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale ay ku jiraan. Waxaana wararka aan halkaas ka helayno caawa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwii uu la tegey Axmed Saciid Cabdulaahi Deni ay difaacyo ka xirteen guriga martida ee gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay ku sugan yihiin martidii ugu badnayd oo golaha samata bixinta iyo xubno kale oo ay ku jiraan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta halkaasi gaaray oo dadka Kismaayo tegey ka mid ah. Nabadoonno ayaa ku jira, saraakiil ciidan ayaa ku jira, mas-uuliyiin kale oo golaha samata bixinta oo ugu horeeyo ama ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaareyaal hore Saacid Shirdoon, sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo xubno kale ayaa qayb ka ah safarkan Kismaayo ay ku tageen xubnaha golaha samata bixinta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu dhankiisa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee tegey gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona hadda warar aan helayno ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo dhinacyadan qaarkood ilaalo u ah ay ku hareereysan yihiin guriga martida ee gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa ciidamadii ugu badnaa isagana geeyey hareeraha guriga martida, halkaas oo haddii ay dhacaan qaraxyo ama weeraro kale oo ay kooxda fuliyaan ay ka imaan karto isku dhacyo toos ah oo ciidamadan dhexmara. Inkastoo aanan si hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin cidda sida rasmiga ah ammaanka xubnaha mucaaradka cidda gacanta ugu haysa, laakiin waxaa lasoo warinayaa in Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ciidamo aanan markaasi kala har lahayn uu ku daabulay guriga martida si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee hoolalka shirarka iyo guud ahaanba ammaanka guud ee golaha samata bixinta mucaaradka. Sidoo kale ciidamo kale oo iyagana la sheegay inay hordhac u yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray isla maanta gudaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Xogaha dheeraadka ah ee aynu helayno waxa ay sheegayaan, marka laga reebo in ciidamo gaar ah oo xubnaha mucaaradka qaybtood, gaar ahaan golaha samata bixintu, ay wateen Saciid Cabdulaahi Deni, ciidamo hubaysan oo weliba qoryaha culus iyo kuwa fududba wata uu la galay gudaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasna waxaa kusoo dhoweeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedkaas, oo sidoo kale dhowaan ka heshiiyey madmadow siyaasadeed oo soo kala dhexgalay tan iyo doorashadii ay markaasi uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada mas-uul ayaa hadda heshiiyey oo heshiis ah. Waxaase arrinta layaabka leh ay tahay oo dad badan ay isweydiinayaan sabab Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo intaasi la eg uu ula tegey gudaha magaalada Kismaayo oo ugu kalsoonaan waayey saaxiibkiisa garabka siyaasadda la-ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo la ogyahay markii ay heshiisyadan dhacayeen oo weliba heshiiska madmadowga siyaasadeed ee dhexdooda looga saarayay dhinacyadan, Axmed Madoobe uu gaaray gudaha magaalada Garowe isaga oo wax ciidan ah aanan wadan, sidoo kalena halkaas lagu soo dhoweeyey. Arrintan lama oga iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ee ciidamadan tirada badan ee weliba aadka u hubaysan Saciid Deni uu kala soo baxo gudaha magaalada Garowe, sidoo kalena uu aado ama uu la tago gudaha magaalada Kismaayo. Shirkan mucaaradka waa shirkii wada hadalhaynta badnaa ee abid, waxaana la werinayaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed halkaas laga soo jaangoyn doono. Xubnaha xilligan talada dalka haya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalkan ay ku wadaan meel madow, sidoo kalena madaxweynuhu iyo tiimkiisa ay ku noqon doonaan bar madow haddii aanan laga leexan. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka maanta waxa ay soo bandhigeen sanaadiiqdii codbixinta amaba codadku lagu ridi lahaa oo dadku ay ku codeyn lahaayeen, laakiin doorashadan.
Shaki badan iyo sidoo kale dood adag ayaa weliba hareeyey, iyadoona ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxaa ka soo bixi doona kulankan Kismaayo, iyadoo la filayo laakiin arrimahan doorashooyinka in si gaar ah loogu lafaguro dhinacyadan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna ay soo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, iyo sidoo kale in madaxda dowladdu xilligan aanan laga aqbali karin muddo kororsi 2 sano ah oo la sheegayo in uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha qaarkood ayaa qaba in aragtida muddo kordhinta ah haddii ay timaado in qori la qaato oo sidoo kale lala dagaalamo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidii dhacday 2022-kii xilligii madaxweynaha hadda uu mucaaradkii ugu xooganaa xilligaas ahaa, sidoo kalena uu hogaaminayey ciidamo kuwa dowladda ahaa oo sidoo kale beel ahaan garab ugu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu xaal noqon doono lama oga. Shirka mucaaradku waa uu furmayaa maalinimada berito ah iyo saacadaha kale ee soo aadan. Keliya Sheekh Shariif ayaa ka harsan oo isagana la filayo in saacadaha soo aadan uu diyaarad ka raaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena ka dego gudaha magaalada Kismaayo. Aynu Muqdisho dib ugu soo laabano, saaxiibayaal. James Swan, xokeyaha ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, maanta waxa uu la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay wada shaqeyn dhow la lahaayeen ama uu la lahaa xilligii uu madaxweynuhu dalkan maamulayey, sidoo kalena khilaafyo kala duwan oo soo dhex maray ugu dambeyn laga heshiiyey. James Swan Madaxweyne Farmaajo ayuu hooyigiisa ku booqday. Xogahan helnay waxa ay sheegayaan in kulanka uu soo dhammaaday daqiiqada ka hor, laakiin la sheegayo in arrimaha looga hadlay ay ka mid yihiin xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dhowr ah oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxa sida gaarka ah ay diiradda ugu saareen. Laakiin midda ugu weyn ama qodobka ugu weyn ayaa ah arrimaha doorashooyinka oo inta badan doodo ay hareeyeen, Madaxweyne Farmaajona aanan la ogeyn waxa uu ku wajihi doono, maadaama xilligan uu yahay xisbi keligiis taagan ama qof keligii taagan, golaha samata bixinta mucaaradkan aan ku jirin, golaha mustaqbalkan aanan lagu darin, sidoo kalena dhinaca muxaafadkan aanan taabacsanayn, laakiin mucaarad keligii taagan ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamay kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib dhinacyadan ay wada qaateen kulamo gaar ah oo aanan la ogeyn wax kale ee looga hadlay. Laakiin guud ahaanba kulamadan waxa ay ku soo aadayaan xilli dalka uu marayo xaalad xasaasi ah oo u baahan in dhinaca loo jiheeyo. Arrimaha doorashooyinka ayaa weli laysku haystaa oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ninna ma jiro dhinac gaar ah u saadaalin kara cidda iyo sida amaba hababka ay u dhacayaan doorashooyinka golaha deegaanka ee ay sheegayaan inay qabanayaan guddiga loo muransan yahay ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa taasi barbar socdaa in kulamada qaarkood ay yihiin kuwa si gaar ah waxyeelo amaba xanafiyo ama hadallo xanafiyo leh ay ka soo baxayaan shirka, amaba sidii dhacday shirkii mucaaradka ee ka dhacay maalin ama habeen ka hor gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi ugu dambeyn keentay in dhinacyadan ay marba marka kasii dambeysa ay hadallo xanaf leh oo weliba aada u kulul ay u jeedinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiis ayuu iska wataa, ma jirto cid ilaa iyo hadda si rasmi ah uu dhegeysanayo, inkastoo hadda xogaha soo baxaya ay dhinacooda sheegayaan in ay kala tageen madaxdii xilligan uu ku daray ama xilligii uu ku dhawaaqayay xisbiga hadda uu maamulo oo uu guddoomiyuhu ka yahay uu ku daray, kuwaas oo kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyaga laftarkoodu wajahaya xaalado kala duwan. Waxa ay ku joogaan hadal afeed oo madaxweynaha Soomaaliya uu kusii yiri sii jooga ilaa iyo inta aan ka garowsanayo inaan doorasho qabto. Laakiin arrimahaasi oo idil waxay u muuqdaan kuwa soo gabagaboobay, dhinac walba ayaa looga dhigan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaan, saaxiibayaal. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteenna, waxaan idinka codsanaynaa si wararka deg dega iyo falanqeynada dhinaca siyaasadda aad u heshaanna inaad nagu soo biirtaan si aan u helno saaxiibo idinka oo kale u wanaagsan, saaxiibayaal.